Hayade. Anaa iska wacna markaan ku leeyahay saan waad lismugta anaa aqaanaa la hadlaysa mugta.
Mubaarak.
Niyo horta annaga ciidba noomayna ahayn oo dawaad ogeed wixiina qabsaday, adna waa taagneed.
Warar iskhilaafsan oo kala duwan ayaa kasoo baxaya xarigga la sheegay in garoonka Hargeysa ee Cigaal International Airport loogu geystay kooxda Ismadhaanto iyo Big Barow oo ah maamulahooda. Lama garanayo sababta dhabta ay ka dambeysa in Somaliland ay xabsiga u taxaabdo kooxda Ismadhaanto iyo Big Barow oo kasoo jeeda magaaladaasi Nairobi, kana soo safray magaaladaasi Nairobi ee koona show ku qaban lahaa xalay magaaladaasi Hargeysa. Kooxdan ayaa ah koox YouTube ley iyo fanaaniin iskugu jirta oo fadhigoodu uu yahay magaaladaasi Nairobi, iyadoona ay damceen inay show ku qabtaan markii u horeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Hargeysa. Somaliland ayaa ku caanbaxday inay xabsiga u taxaawdo dadka inta badan ay ka shakiso ama inay wadaan waxyaabo aan u fiicnayn dowladnimadooda. Laakiin waxaa lala yaaban yahay dhibka meesha ka imaatay, maadaama kooxdani aysan ahayn koox siyaasadeed, ayna ahaayeen koox arrimaha bulshada ah, iyadoona lagu wada garanayo inay jiraan ruwaayadaha iyo wixii la mid a. Big Bro ayaa beryihii u dambeeyey dhowr hees soo qaaday, isagoona haatan damcay inuu show ku qabsado magaaladaasi Hargeysa. Lama garanayo in Somaliland ay caado ka tahay dadka martida ah in xabsi lagu soo dhaweeyo iyo inay ka tahay inay iska hubinayaan waxa ay wadaan iyo in kale. Xalay ayay ku baryeen xabsiga, waxaana ugu waaweyn dadka xabsiga ku jira labada nin ee Ismadhaanta maamusha ee lagu kala magacaabo Big Barow ama Faataale, qof walba siduu u yaqaano, iyo wiilka kale ee isagana kasoo jeeda magaaladaasi Hargeysa ee Cabdikaafi. Cabdikaafi ayaa wiil dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland, sida lahjadiisa ka dhadhamaysa inta badan. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa in Somaliland ay hiifto ama ay xirto ninka kooxdaasi lagu magacaabo Ismadhaanto oo YouTubeley ah, ahna kooxaha riwaayadaha ku jira magaaladaasi Nairobi. Kooxdan ayaa soo caanbaxday sanadkii 2018-da, iyadoona haatan ay marayaan meeshii ugu sarreysay oo ah inay ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay barteen. Wixii warar ay kusoo kordhay xarigooda dib ayaan kala soo socodsiin doonaa.
Shucuubtiina aad u kiciseen. Magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Jaamac Maxamed Dayax, anigoo ka tirsan team Diamond Films. Waxaan maanta saaka subaxii aan usoo kacnay sidii aan usoo dhoweyn lahayn walaaladayo team Ismadhaanto oo nooga imanayay carliga iyo Kenya ama magaala madaxda Nairobi. Abbaaro 11-kii subaxnimo markay saacaddu marayso ay soo caga dhigteen. Xaggaanu ka sugaynay in ay nabadqab iyagoo caafimaad qaba ay soo baxaan. Waxaa isla markiiba lagu bilaabay xaalad checking oo la check garaynayay intii muddo 2 saacadood ahayd. Wixii ka dambeeyeyna waxaanu aragnay ama indhahaygu ay qabteen xaajadii ciidanka oo qaadaya team Ismadhaanto. Kolley dee dad waddan kale ka yimid maaha oo waa ummad Soomaaliyeed. Anigu kolley waxyaabaha lagu haysto walow aanay aada u caddayn, haddana dee waxyaabaha soo gaadhaya dhammaantayo waxaa ka mid ah in dee ay ma is odhan karaynaa youtuberadiina waxay noqdeen siyaasiyiin oo siyaasad baa la geliya meel kasta. Waxaan dhammaan ka codsanayaa cidda ku shaqada leh ama madaxda ku shaqada leh in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa, keliya magaalada Hargeysa maaha, Somaliland oo dhan. Weligeed waxaa lagu ammaani jiray Somaliland ama Hargeysa in ay goob ammaan tahay. Dee meeshii goobtii ammaanka ahayd ee lasoo cagadhiganaya, haddii marka qof walibaaba imaado xadhig loogu daro, kii imanayana xadhig la geliyo, kii ka tegayeyna markuu soo noqdo xadhig la geliyo, horta taa aad iyo aad baan uga dhiidhigaynaa.